Lafta Garan 7 sano oo joogaa, doorashana ma qabanin. Dowladda federaalkan wax alaala waxaa rabto, xalaal iyo xaaraan waxaa wadatabo, magaalada Muqdisho mu dhaafaa, ex control intana mu dhaafayso, intana mu dhaafayso.
Madow dekana siyaasadeeda loo haystaa oo madaxweynaha u haysto dekanahaasi siyaasadeed, iyadoo xal laga gaarin dama imaan karo. Wuxuu ka cabsanaya in yacni la afduubto ama la xiruu ka cabsanaya Axmed Madow.
Madow inaa madaxweyne uma aqaan waarna u jar haddii aad dhahayd, taasna inaa mid mid ku taagay naqanay daas haddii mas-uulka dalka ugu sareeyo mas-uulku soo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu jawaabtay baaqii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo shirkii Kismaayo maalin ka hor wakhtigii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo qabtay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah arrintaas ugu jawaabtay, waxaana dowladdu ay ku baaqday in shirka lagu qabanayo Muqdisho, sidoo kalena shirka uu noqonayo mid furan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ay soo dirsadaan guddiyadii uga shaqeyn shirkan qabsoomidiisa, iyadoo dhanka kalena iyada ay u samaysay guddiyo kala duwan. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee Muqdisho ku imaanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyadoo si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lagana garaabin dhinacyadu waxa ay isku hayeen amaba laiskaga tanaasulin? Su'aashaas ayaan weydiinay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna siyaabo kala duwan ugu dhiibteen ra'yigooda.
Madow dekana siyaasadeeda loo haystaa oo madaxweynaha u haysto dekanahaasi siyaasadeed, iyadoo xal laga gaarin dama imaan karo. Wuxuu ka cabsanaya in yacni la afduubto ama la xiruu ka cabsanaya Axmed Madow. Wallaahi wax xal ah ani hadda meesha igaga muuqdo ma jirto. Jugjug meeshaada joog waaye. Xal wuxuu imaan karaa waxay tahay markii labada dhinac tanaasul la helo, laisku yara imaan karo. Marka dad aan isku imaan karin, fikirkooda aan u midayn karin, sidee macnaha ay xal u gaari karaan? Xal la gaari karaa ma jirto. Gogosha tii hore camal u fashilmaya dhihi karaan. Wallaahi meesha horta horeeto laba wejiyaa ka soo bixi karo: inay mucaaradka kala qaybsamaan sidii doorka horeeto ay u kala qaybsamaan, ama inay wada jirsadaan oo ay ka dambeeyaan Axmed Madow iyo Saciid Deni. Haddaysan imaanaynin, anaga ma soo socon inay dhahaan, taasna dowladda ku qasabto Axmed Madow in yacni dekanaha siyaasadeed loo haysto in laga tanaasulo, caleemasaarkiisa loo ogolaado, loona aqoonsado in madaxweynaha Jubbaland yahay.
Waxaana jiro dhibaatooyin oo khilaaf dhanka siyaasadda ah. Daraada ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha soo hadlaya wuxuu yidhi Axmed Madoobe ana madaxweyne uma aqoonsanin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ra-iisul wasaaraha raba inaan weydiiyo, Lafta Garan 7 sano oo joogaa, doorashana ma qabanin, madaxweyne waaye maamul goboleeda. Sheeg Qoorqoor 10-kii sano kusii dhow yahay, weli wax doorashaa ma qaban. Ninkaa kaloo la leeyahay Cali Guudlaawe muddo hadda 9 sano ku dhow dhiiqoo dhex jiifa, ama faamino. Bal marka doorasho haddii ay noqoto oo runta laga hadlo, oo maanta ani si nin dhexdhexaad ah u hadlo, dhanka doorashada markay noqoto, Axmed Madoobe nimankaas kale waxba ma ka duwana. Nimankaas waxay ku kala duwana waxay tahay nimankaas dowladda ay taageersay, Axmed Madoobe hadduu dowladda uu taageersanaanayo oo dowladda intay rabto ay ka heli lahayd, waxaa ogahay in aan la dhihi lahayn Axmed Madoobe waa nin sheeg aan dastuuri aan ku fadhin.
Asagoo hilmaanimada aad soo qaadatay maanta aad dhahayd madaxweyne uma aqaan aad dhahayd, hor dhibaatadeeda leedahay, mafahmno. Axmedow waa oday Soomaaliyeed, 12 sano, 13 sano xukunka oo hayaa, siyaasadan wuu ku dhex jiraa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.